Bal ka waran damiirka ninkan oo ay xaaskiisa hortiisa nin kale ay kula hadlayso, weliba iyadoo ku dhawaaqaysa ama weydiinaysa waxyaaba ay marnaba mudnayn in ay ku hadasho gabar xaas ah. Waxay ninkan ay la hadlayso weydiinaysaa su'aalo kaa yaabi doono. Su'aalahaas bal hadda daawada, daawaday aan ku su'aalay. Su'aalaha ay gabadhaas ninka weydiinayso waxaa ka mid ah in xubintiisa taranka ah in uu horey u siiyey dumar kale, iyo inta daqiiqo oo xakamayn karo inuu hooshaas wado, iyo weliba waxyaabo intaas ka sii dheer, ayagoo weliba ninkeeda ag fadhiyo asna oo leeyahay in la kala faa'iidaysto waa ay mudan tahay. Damiir laawaha bar fadhiya xaaskiisa wuxuu isaga jiraa jawi degan, maba qaqasnabo su'aalahaas iyo oraahda isdhaafinayaan xaaskiisa xalaasha ah, maba qaqasnabo, waa daawanaya. Sida muuqata kalama jecla damiir laawahan waxa ay xaaskiisa kala sheekaysanayso ninka kale. Xataa mararka qaar ninkan xaaska uu qabo su'aalaha ay nimanka dhex weydiinayso asaga ayaa ka jawaabaya oo leeyahay, "Anigaba xataa 8 daqiiqa ayaan xamili karaa." Waa dhaqan doorsi xun, waana bahdil aad u xun ee ku dhacaya gabadha Soomaaliyeed, weliba hablaha xaasaska ah, oo weliba tan aad hadda aragtaan qayb ayay ka tahay hablaha xaasaska ah oo ay dhaawici doonto mustaqbalkooda dhow iyo kan fogba. Run ahaantii markaan muuqaalkan arkay aadaa u argagaxay, waan aamini waayey ilaa aan dhowr jeer hubiyey arrintaa inay runtahay in kale. Talow naagtaa maxaa ka qaldan? Sida muuqata ma waalna gabadhan. Sidoo kalena ninkeeda iyo ragga su'aalaha isdhaafsanayaan ay live-ka kula jira ayaguna ma waalna, waa dad fiyow, caafimaadkoodana oo dhan yahay, mana cabsana, waa dad caafimaadkooda oo saaxi yahay. Waxay bulshada la hor imaanayaan waxyaabahan oo aad arkaysaan. Waxay isku magacaabeen inay yihiin labaano cashar bixinaya ee raba inay dhalinta wax u faa'iideeyaan, jacaylkana wax rabaan inay ka baraan. Waa dhaqan aad iyo aad u foolxun, una baahan in degdeg si degdeg ah looga falceliyo. Aaway culummadii? Aaway dhalinyaradii caqliga u saaxiibka ahaa ee baraha bulshada isticmaalayay? Fadlan aanu dadka nuucan iska qabanno inta aysan naga fidnaynin dadkeenna wanaagsan, xaasaskeenna wanaagsan ee baraha bulshada joogo, inta aysan naga fidnaynin. Please aan dadkan iska qabanno. Dadka nuucan u dhaqmaya ee aan diintooda iyo dhaqankooda ilaashanaynin waxaan ku tilmaami karnaa dhal shaydaan una baahan in layska celiyo.
Gam.
Kacsi saa'id eh iyo dareen hawadan galay ana abaday wax umala in biyo lagu shubay baraf baan
Kow. Kow.
Haye.
Meelaan jooga garan waayo.
Dibadda maa joog adi dibadda ma ku samaysa mise Africa?
Africa iyo halkanba.
Okay, midda kale ku weydiinaya waxay tahay maximumka oo ugu dambeyso oo xataa hadda maaha, long time xataa maarkino maxaa iska daba dheer. Long time ago waxaa dhacday bahalkii naagta oo maxaa la dhihi jira waxaa la suubinaysay ilaa ay meeqa la egaa saarnaan kartaa? How long, how far?
Wallahi ma daahiyo walaalay maane, wax yar un ilaa dhowr daqiiqa, 30 daqiiqa meelaas, 30 daqiiqa.
Daacad waa kan daacad.
30 daqiiqa, 30.
30 daqiiqo ah.
Eberta ka jar.
Ka yar.
Eberta ka jar.
Meelaas.
Eberta ka reeb.
Ada ilaa iyo 20 minutes, 15, 20 meelaas.
Macquul maa dameer maa taade, naga daa ciyaarta, runta sheeg, jooji niyo anawaalna annaga.
Waad iga qosliseen.
Adi waay.
3 daqiiqa dheh, 2 daqiiqa dheh.
Shaacira meeshaan loo soo galaa wax.
Adiga ilaa 5 daqiiqa, 6 daqiiqa maraysa.
Wixii
Ha, hadda.
6 daqiiqa maraysa.
Waxaa laga dhacsii waay. Okay, qof walba wasmuu sameeyaa.
Way u qoslisay inuu dhahay.
Marka waa la kaftan waaye, kaftan waaye, experience la kala qaato waaye.
4 hours dhinaca, no.
No, 4 hours ma noqonayso.
Not possible.
Half an hour, 15 minutes, yes, way noqon kartaa.
May 6 daqiiqo, 6 daqiiqo macquul. 6 daqiiqo macquul.
Ay, 5 daqiiqa mara, 5 daqiiqa, 5 daqiiqa, 5 daqiiqa.
Raggi waa macquul.
2 minutes.
8 daqiiqo haweenka waxay ku biyaha ugu imaadaan 8 daqiiqo for sure.
2 minutes ah. Ah. What?
Naagaa meeqa xidid ay kacsadaan, Axmedow?
25 macquul waaye.
Ninkaa wasay waaye.
Laba iyo toban xidood. 12 xidid maras, 12 xidood.
Naagaa 12 ma kacsadaan?
12 xidid sax waaye, 12 xidid qaban, yes.
Raggana meeqa kacsadaan?
Tii kintar qabine.
Tii gitar qaban waa laga jaray.
Tii ka daqiiqa waa inay horta taa inay baashaaliso, aad rogrogtade, aad u dhuqtade si mudhuruga camal.
Haddii kale waxaa dhacay hadda balkas kala aadi.